Waxaan idiin sheegayaa, halkan quuq baa ka socotay, ragga qaar ay fidinayaanoo lahaa madaxweynuhu wuxuu ka qaadayaa deegaankiibuu ka duwayaa maareeyi. Maanta ninkii quuq lahaabaha ku quusto oo ha arko inaanu maareeyii laga duwin deegaankii, ee deegaankii awalba hayay maareeyanimada lagu soo celiyey, iyadoo meel qaranku wada leeyahay tahay, haddana had iyo gooraalo lagu maamuuso beesha u badan halkan. Magaalada Berbera waa magaalada keliya ee aan daama kala lahayn. Bal hadda midhka xasuusnaada, waa magaalada keliya ee Somaliland oo dham isdheg degdo. Waa magaalada keliya beel dhinac degta aanay jirin. Waa magaalada keliya dadkeedu ay reer Berbera sheegtaan. Qaranka Somaliland waxay uga baahan tahay magaalada Berberi, qaranka Somaliland waxay uga baahan tahay in meeshani waa meeshii halbowlaha waddanka u ahaa. Mid waan odhanayaayoo, dalkan Somaliland wuu xoroobi waayey ilaa Berbere la xoreeyo. Halkan waxaa fadhiya Guutaalaa fadhiya, Talaata Codlaa fadhiya, rag badan oo SNM baa joogay. Daba bahal maalintii la yskugu yimi, ujeeddadiisu waxay ahayd 1270 nin meelahaas baa la yskugu keeno SNM. Dalku markuu xoroobi waayenu 3 sannadood dagaalamaynay, waxaa la go'aansaday in Berbere la qabto. Berbera 48 saacadood markaanu dagaalamaynay, Berbere dib baa noolooga saaray. Habeenkii waxaan xasuustaa markii dibna looga saarayay haamaha annagoo barbar tuban ayaa waxaa la yidhi, waa Berberbaraynu ka baxnaa, ila waa tanoo cadowgiibaa iskugu kaaya yimi ilaa kii Boosaaso jeegay. Waxaa la yidhi, ee soo gaabin maayo isagu waxbaan sheegayaa, waxaa la yidhi Berbera waynu ka baxaynaayoo dhexdaynuu fadhiisanaynaayo haamahana gubi mayno. Way buuxeen haamuhu. Waa la diiday in dekedda wax la yeelo iyo in madaarka wax la yeelo. Bara deegaankii qabsaday oo ah deegaankan maanta loo magacaabay had iyo gooraale deegaankan maanta ugu badan Berbera oo uu Cali Diiriyeba ka soo jeedo, waxaa loogu maamuusaa inay ahaayeen dadkii maalintaana aadka u halgamay, ka mid ahaa dadkii qabsaday, sida milgaalana u wareejiyey ee ilihii dhaqaalaha ee Berbera ee madaarka iyo haamaha iyo dekedda qaranka Somaliland ayaa lagu wareejiyey. 20 xere milatari oo ku yaallay magaalada Berberana qaranka Somaliland baa lagu wareejiyey. Qof kow la yidhaahdo oo xeriyii milatariga wax ka qaatay ma jiro. Akhyaarta halkan iskugu timi, wasiirada, golayaasha deegaanka, baarlamaanka, salaadiinta, dhammaantiin madaxda sharafta leh halkan iskugu timita, ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, wixii la odhanayay waa la yidhi, hadalku waa gebagabo. Dhowr qodob oo imidi in yar oo taariikha tahay baan idiin xusuusinayaa. Horta waxaan u ducaynayaa labada maareeye ee isu beddelay xukunka. Labada maareeyeba ducay maanta inooga baahan yihiin. Siciidka xilka wareejinayaana ducuu u baahan yahay saaxiibkay, oo in loo duceeyo oo la yidhaahdo jasaaka Allah khayr, wixii wanaaga ee aad qabatay, haddaad wax jiijiidhayna Ilaahay ha kaa dhaafo. Ducadaasi waa mid muhiima. Maareeyaha cusubna inuu Ilaahay la qabto oo uu garansiiyo xaqa ayaynu iyadana uga baahannahaye, Ilaahay waddada toosan ha ku soo duwo oo xaqa ha garansiiyo. Midna waan kula dardaarmayaa oo shaqaalaha dekedda ka shaqeeyaa waa muhiim. Shaqaalaha dekeddan anigu ahaan jiray 30kii nin ee ugu horreeyey markaynu waddanka qabsannay la qoray baan ka mid ahaa. In badan baan dekedda ka soo shaqeeyey. Shaqaalaha dekedda in la geliyo wakhti badan iyo tacliin iyo aqoon iyo lacag iyo qarash oo aanay baahan, meel adag bay ayay ka shaqaynayaane, iyaduna waa muhiim oo iyadu waa dardaaran. Mid waan saxayaayoo maareeyaashii la tiriyey waxa laga booday maareeyihii labaad ee halkan ka noqda maareeye oo ahaa Cali Khadar Cali Maxamed Cabdilaahi, Allah yarxamu, dhintay. Waxaa ka horreeyey Axmed Daahir Diiriye, isagana inaannu sheegno oo magiciisa waa laga boodaye la sheegaana meeshay ku jirtaa. Ilaahayna ha u naxariisto raggii faraha badnaa ee uu macallinkaygii ka mid ahaa Saleebaan Daahir ee dekeddan soo xukumay ee dhintayna dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Mid waan odhanayaayoo dalkan Somaliland wuu xoroobi waayey ilaa Berbere la xoreeyo. Halkan waxaa fadhiya Guutaalaa fadhiya, Talaata Codlaa fadhiya, rag badan oo SNM baa joogay. Daba bahal maalintii la iskugu yimi, ujeeddadiisu waxay ahayd.
1270 nin meelahaas baa la yskugu keeno SNM. Dalku markuu xoroobi waayenu 3 sannadood dagaalamaynay, waxaa la go'aansaday in Berbere la qabto. Berbera 48 saacadood markaanu dagaalamaynay, Berbere dib baa nalooga saaray. Habeenkii waxaan xasuustaa markii dib nalooga saarayay haamaha annagoo barbar tuban ayaa waxaa la yidhi, waa Berberbaraynu ka baxnaa, ila waa tanoo cadowgiibaa iskugu kaaya yimi ilaa kii Boosaaso jeegay. Waxaa la yidhi, ee soo gaabin maayo isagu waxbaan sheegaya. Waxaa la yidhi, Berbera waynu ka baxaynaayoo dhexdaynuu fadhiisanaynaayo haamahana gubi mayno. Way buuxeen haamuhu. Waa la diiday in dekedda wax la yeelo iyo in madaarka wax la yeelo iyo in haamaha wax la yeelo. 5 cashood dambe ayaa la fadhiyey Sheekh Abdaal. Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey inaynu Berbera qabsanno. Berbera deegaankii qabsaday oo ah deegaankan maanta loo magacaabay had iyo gooraale, deegaankan maanta ugu badan Berbera oo uu Cali Diiriyeba ka soo jeedo, waxaa loogu maamuusaa inay ahaayeen dadkii maalintaana aadka u halgamay, ka mid ahaa dadkii qabsaday, sida milgaalana u wareejiyey ee ilihii dhaqaalaha ee Berbera ee madaarka iyo haamaha iyo dekedda qaranka Somaliland ayaa lagu wareejiyey. 20 xere milatari oo ku yaallay magaalada Berberana qaranka Somaliland baa lagu wareejiyey. Qof kow la yidhaahdo oo xeriyii milatariga wax ka qaatay ma jiro qaranka Somaali. Sida magaalooyinka kale wax looga qaatay, Berberi way wareejisay. Waxaan idiin sheegayaa, halkan quuq baa ka socotay, ragga qaar ay fidinayaan oo lahaa madaxweynuhu wuxuu ka qaadayaa deegaankiibuu ka duwayaa maareeyi. Maanta ninkii quuq lahaabaha ku quusto oo ha arko inaanu maareeyii laga duwin deegaankii, ee deegaankii awalba hayay maareeyanimada lagu soo celiyey, iyadoo meel qaranku wada leeyahay tahay, haddana had iyo gooraalo lagu maamuuso beesha u badan halkan. Magaalada Berbera waa magaalada keliya ee aan daama kala lahayn. Bal hadda midhka xasuusnaada, waa magaalada keliya Somaliland oo dham isdheg degto. Waa magaalada keliya beel dhinac degta aanay jirin. Waa magaalada keliya dadkeedu ay reer Berbera sheegtaan. Qaranka Somaliland waxay uga baahan tahay magaalada Berberi, qaranka Somaliland waxay uga baahan tahay in meeshani waa meeshii halbowlaha waddanka u ahayde qaranku uu ilaaliyaabay uga baahan tahay. Magaalada Berberi dadka jooga, 6000 oo qof oo shaqaalaahoo jooga, haddii ay yihiin kuwa maxsharka ka shaqeeya iyo kuwa waxbarashada ka shaqeeya iyo kuwa wasaaradaha hay-adda dowladda magaalada u jooga, kuwa kastamka jooga, kuwa haamaha jooga, kuwa madaarka jooga, ciidanka badda, bal hadda 6000 oo qof oo shaqaalahoo magaalada jooga maxay u shaqeeyaan? Qarankay u shaqeeyaan. Markay qaranka u shaqeeyaan iyaga iyo carruurtoodii, ilaa halkan baa qaranku ka dhisan yahay, waa in la daryeelaa. Berberaan maanta kelmaddaa uu odhanayaa, laydhka Berbera cid gaarabaa haysataa. Ciddaa gaaree haysataa si kadisa ayay ku heleen. Min fadlakum, dadkan u naxariista. Dadka halkan joogaa qarankay u adeegaan. Berberana laydh jaban baa la rabaa. Cid baa gacanta ku haysa, gacantii dawladda waa laga faramaroojiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa jira rag waaweyn oo xitaa sadaqadaysan karaa laydhka intay ku leeyihiin. Laydhkaa Berbere waa muhiim, hadday ganacsatada gacanta ku haya tahiin iyo hadday dawladda tahayba aad bay u muhiim yihiin. Berberi waxa keliya ay uga baahan tahay xukuumadda Waddani, Madaxweyne Cabdiraxmaan, number one waxa weeyaan in laydhka loo helo, jaanis loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidan wanaagsan ee ay iskugu soo ugu soo maamuusteenna waa ku wanaagsan tihiin. Waan idiin mahadnaqayaa. Hadalkana midhaa waan idinku yaro dheereeyey. Wax badanoo taariikhan maanta ii sheegi lahaa oy dekadu ka mid tahay oo halkaa waxa fadhiya in la sheegaabaa wanaagsan. Nin Haaruun Rabiile Hufane la yidhaahdo. Haaruun Rabiile waa reer Boorame. Reer Boorame markuu yahay, markii Berbere la yimi, dadkii aan SNMta ka soo jeedin ee magaalada Berbere dekadda loogu yimi halkoodii baa loo daayey. Haaruun oo Maraykan ka yimi baa ka mid ahaa dadka. Sidii buu reer Berbere u yahay. Markaa waxaa wanaagsan taariikhda in wax laga barto. Berberi waa halbowlii Somaliland. Dowladda Somaliland indhaha ku hayso baahiyaha dadkas jooga Berberana sidaynu u dabooli lahayn aynu falowgeed qabanno. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaam.